Waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay xogo laga helaya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidamada xoogga ee Soomaaliya, oo ciidamadii ugu badnaa ee Macawiisley ku heyba ku diyaarinaya duleedka magaalada Muqdisho, iyo ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ee duleedka magaalada Muqdisho ka wada abaabulkii ugu xoogganaa. Xogo laga helaya dhowr kun oo ka mid ah ciidamada beesha gaarka ah ee uu kasoo jeeda iyo beelaha Harti Abgaal qaar ka mid ah ee uu ku diyaarinayo duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Xogihii ugu dambeeyey oo lagu helayo Odowaa oo si weyn kaga carooday falkii lagula kacay oo saraakiil ka mid ah Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay kula kaceen kadib weerar lagu qaaday gurigiisa oo ku yaala aagga Miranaayo, halkaasi oo la doonayay in si xooga maalmo ka hor gudaha gurigiisa markaasi gacanta loogu dhigay iyo hubo si gaara u lahaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogo laga helayo kulan habeenne ka hor ku dhex maray Villa Soomaaliya Odowaa iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo kusoo dhammaaday isfaham waa, sidoo kalena lagu kala tegay sida xogtu ay sheegayso. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo laga doonayay inuu wareejiyo hubkaasi iyo sidoo kale ciidamada beeshiisa ee uu diyaarinayo oo gebi ahaanba ka biyo diiday, sidoo kalena go'aan adag iyo mowqif culus ka qaatay. Mar kale Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diyaarinaya tallaabooyin adag iyo qorshe xooggan oo xilligani diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka wada qaybo ka mid a duleedka magaalada Muqdisho, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helaya, iyo deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la sheegaya in ciidamo uu hogaamiye Mahad Salaad iyo saraakiil kale ay kula kaceen tallaabooyin handadaad u muuqday iyo sidoo kale hanjabaado sheegaya in si toosa loo weerarayo gurigiisa, in la beegsanayo iyo sidoo kale tallaabooyin kale ayaa si weyn uga cadhaysiiyey Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida xogta lagu helayo, iyadoo markii dambe taliya Shuute iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya ay garab istaageen, sidoo kalena ay ka hortageen weerar la qorsheynayay in lagu qaado gurigiisa oo ku yaala aagga Miranaayo. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markani diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa ee uu kaga hortegi lahaa xilligan abaabulkooda uu ka wada qaybo ka mida dhanka iyo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaano duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, waxaan kugula wadaagayaa tirada ciidamadaasi dhowrka kuna ee kasoo jeeda beelaha Harti Abgaal, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo ee Ciise Harti, ee Genaraal Odowaa Yuusuf Raage markani uu diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa. Xogihii ugu dambeeyey kulankii habeen hore ee fashilka kusoo ilaaday ee Genaraal Odowaa iyo sidoo kale Xasan Sheikh u dhexeeyey, iyo sidoo kale go'aanka xilligan Odowaa uu qaatay ee si toosa markani uu u soo bandhigaya, iyo ciidamadan ku sugan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ee xilligani ka wadaan dhaqdhaqaaqyada ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Hor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidamada xoogga ee Soomaaliya, oo markani wada abaabul xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo ee ka dhana xilligan Villa Soomaaliya, kadib weerarkii maalmo ka hor la doonayay lagu qaado gurigiisa oo ku yaala aagga Miranaayo, oo la doonayay si toosa loo beegsado taliya Odowaa iyo sidoo kale ciidamo gaar ah ee isaga markaasi uu hogaamiyo. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo beesha gaarka ah ee uu ka soo jeedo ee Harti Abgaal, gaar ahaan beesha Ciise Harti, ciidamo ka mid ah ayaa lasoo warinaya inuu ku diyaarinayay qeybo ka mid ah dhanka iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamo ku sugan dhanka iyo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow aad u xooggan ay ka wadaan ciidamo fara badan oo taabacsan Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida wararku ay sheegayaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay horay qayb uga ahaayeen ciidamo uu horay u dhisay, sidoo kalena uu abaabulay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage xilligii dagaalada ka dhanka Al-Shabaabka ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdeen. Odowaa ayaa markani si toosa ula wareegaya hoggaanka ciidamadaasi ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee dhaqdhaqaaqyada ka wada, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo.
Iyadoo ciidamadan oo la sheeganayeen dhowr kun, sidoo kalena ku sugan dhowr deegaan oo ka mid ah duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho, deegaano ka mid ah iyo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, ay xilligani wadaan abaabullo aad u xoogan. Ciidamadan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage taabaxsan ayaa la sheegay xooggooda inay ka soo jeedaan beesha uu ka soo jeeda ee Ciise Harti, halka sidoo kale la sheegaya in ciidamo kale oo markaasi beel ahaan ka soo jeeda beelaha Harti Abgaal ay yihiin ciidamo si weyn ugu diyaarinaya qeybo ka mid ah dhanka iyo waqooyiga magaalada Muqdisho iyo deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, kulan habeen ka hor ka dhacay Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa inuu kusoo idlaaday fashil iyo wejigabax, iyadoo lagu kala tegay mowqif adag, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sida wararku ay sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga cabsi qaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale ciidamada macawiisleyda ee isaga hoos taga ee ku sugan deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa doonaya in lagu wareejiyey ciidamadaasi si la sheegay loo qarameeyey. Sida xoguhu ay sheegayaan, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday arrintaasi, sida xogtu ay sheegayso, isagoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sheegay in ciidamadaasi yihiin kuwa beelo hoos yimaado oo beelo si gaar ah ay yihiin ciidamo hoos yimaado oo isaga aysan gebi ahaanba markaasi wax shaqaa ku lahayn ciidamadaasi, sida uu sheegay. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diiday soo jeedin labaad oo uu doonaya Xasan Sheikh, taasi oo lagu sheegay inuu u soo jeediyey inuu isaga baxo arrimaha siyaasadeed ee xilligani mucaaradka, iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay lacago fara badan siinaysa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage si uu isaga tago guud ahaan gudaha dalka, sidoo kalena uu aado dibadda, sida xoguhu ay sheegayaan, taasi oo isna uu diiday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogtu waxay sheegaysaa in mowqif adag uu ka istaagay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo sheegay in Muqdisho oo sidani ka daran ama ka liidata uu ku sugnaa, sidoo kalena uu markaasi Uganda kaga yimid Muqdishadii badi uu isaga qayb ka mida xoreeyey, sida uu tilmaamay, taasi uu sheegay in xilligan aanu meelna kaga socon ee uu diyaar u yahay in Muqdisho uu ku geeriyoodo. Tani ayaa la sheegay in gebi ahaan bay meesha ka saartay mowqifkii ay doonaysa Villa Soomaaliya ee ahaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage garabka mucaaradka iyo isaga la kala fogeeyo, sidoo kalena lagu qanciyo dhaqaalo fara badan, sidoo kalena uu isaga tago gebi ahaanba gudaha Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan qaybo ka mid ah ee Soomaaliya. Iyadoo xilligan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo kulankii habeen ka hor ka dhacay Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey Jenaraal Odowaa iyo Xasan Sheikh uu noqday mid ku soo ilaaday fashil iyo wejigabax aad u xooggan. Mar kale waxaa soo ifbaxaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu istaagay mowqif adag oo si toosa u muujinaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu guddoonsaday dagaal xubno ka mid ah dhanka iyo sidoo kale ee hoggaanka ciidamada amniga ee Soomaaliya ay ku qaadayeen gurigiisa uu si weyn kaga carooday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa ayaa lasoo sheegaya si gaar ay isku hayaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Salaad, kaasi oo isagu doonayay in weerarkan lagu qaado gurigiisa ee ku yaala markaasi aagga Miranaayo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in weerarkan sidoo kale uu ka dambeeyey la doonayay lagu qaado guriga Odowaa nin lagu magacaabo Jenaraal Aadan Dheere oo isna ka soo jeeda magaalada Muqdisho, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kalena shakhsiyaadkaasi ayaa doonayay in gacanta lagu dhigo Jenaraal Odowaa iyo ciidamadiisa. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in Odowaa la isku dayay in markii hore la weeraro gurigiisa, markii la isku dayay ee la waayena ugu dambeyn la isku dayay in warqad waaran soo qabasho ah uu diro taliya Shuute oo ah saaxiibka ugu dhowaa, balse diiday, taasi uu ku sheegay Shuute haddii maanta uu jaro waaran lagu soo qabanayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isna biri midka xiga uu u jari doono waaran la mid ah, taasi oo ay in isna Shuute lasoo qabto, siduu hadalka u dhigay. Iyadoo gebi ahaanba taasi ay meesha ka saartay iskudayadii la doonayey in Odowaa oo Villa Soomaaliya cabsidii ugu weyneed ka qabtay ee markaasi lagu weeraray gurigiisa. Odowaa ayaa wixii ka dambeeyey taasi xilligani wada dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale abaabullo ciidan oo si gaara beesha uu ka soo jeedo.
Iyo sidoo kale qaar ka mida beelaha kale ee Harti Abgaal xilligani abaabul hub urursiya ka wada gobolka Shabeellada Dhexe.